Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadaya, qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mida: xogaga TPLF ayaa gacanta ku dhigay saraakiil sarsare oo ka tirsan militariga dalka Eritrea, iyadoy dagaalo aada u xoogan ka soconayaan xuduudda gobolka Tigrayga iyo dalka Eritrea. Ciidamada TPLF ayaa sheegay inay burburiyeen fadhiisimaha ay lahaayeen ciidamada Eritriyaanka, dagaal culusna uu ka soconayo deegaanada xuduudeedka Badhama iyo Rama. Ciidamada TPLF-na ay guulaad u ballaaran ka gaadheen dagaalka ka soconaya xuduudda u dhexaysa Tigrayga iyo dalka Eritrea, ayaday xogaga TPLF guulo aad u ballaaran ka sheeganayaan dagaalka ka soconaya xuduudda dalka Eritrea. Sidoo kale buralayda deegaanka Canfarta ayaa laga maqlayaa hubka aadka u culus ay isu adeegsanayaan ciidamada huwanta ay hogaaminayaan militariga dalka Itoobiya iyo xogaga TPLF. Ciidamada dowladda Itoobiya ayaa isticmaalaya awoodii ugu dambeysay, iyadoo xogaga Tigrayga ay halkaasi ka sameynayaan iska caabin aad u ballaadhan, dagaalkuna uu deegaano aad u ballaadhan oo ka tirsan gobolka Canfarta uu ka soconayo. Warbaahinta ayaa loo diiday guud ahaanba inay deegaanadaasi warka ka soo tabiso, ayaday dagaaladu aada u culus yihiin. Xogaga Tigrayguna ay doonayaan gebi ahaanba gobolka Canfarta inay go'doomiyaan, goobaha istiraatiijigana ay gacanta ku dhigaan. Hase yeeshee ciidamada dowladda Itoobiya iyo ciidamada garabka siinaya ee dowlad deegaanada dalka Itoobiya iyo ciidanka dalka Eritrea ee waayadii ugu dambeeyaba ka dagaalamaya gobolka Canfarta ayaa isticmaalaya awooda dheeraada. Waqooyiga Gondar weli waxaa ka soconaya dagaalo aada u culus oo u dhexeeya xogaga Tigrayga iyo militariga dalka Itoobiya, iyadoo dagaalada ka soconaya deegaanka Axmaarada ay aada u culus yihiin, qixiyeen bulsho aada u tiro badan oo ku noolay gobolada Wollo, Wolkeed, waqooyiga Gondar iyo deegaano aada u tiro badan. Dagaalka ka soconaya gobolka Axmaarada ayaa ka soconaya deegaano aada u ballaaran, iyadoo ciidamada dowladda Itoobiya iyo maleeshiyaadka deegaanka Axmaarada ay u taaglaayihiin dagaalka ay kula jiraan xogaga Tigrayga. Xogaga TPLF-na ay magaalooyin waaweyn gacanta ku dhigeen, halkaana ay goodoon ugu jiraan deegaana aada u tiro badan. Jaamacadda Ola ee xoreynta shacabka Oromiya ayaa deegaano aada u ballaaran kala wareegtay militariga dalka Itoobiya, iyadoo gobolka Wallaga ee deegaanka Oromiya ay ka soconayaan dagaalo aada u culus oo ay qaadayaan ciidamada xoreynta shacabka Oromiya. Ciidamada jamhadda ayaa taageero aada u ballaaran ka helaya dhalinyarada deegaanka Oromada oo si weyn u garab istaagtay ciidanka jamhadda, ayadoo dagaalyahanada OLF ay sheegeen inay burburiyeen fadhiisimaha ay lahaayeen ciidanka gaarka ee deegaanka Oromada. Saraakiil aad u tiro badan oo ka tirsan ciidanka deegaanka Oromiyana gacanta ay ku hayaan boqolaal ka tirsan ciidanka Liyuga ee deegaanka Oromadana ay qudha ka jareen, welina dagaalo culus ay ka soconayaan gobolka Oromiya. Militariga dalka Soomaaliya ayaa weli sii wada howlgallada ballaadhan ee lagu baacsanayo xogaga argagixisada ee firxadka ku ah gobolka Hiiraan, ayadoo gobolka Hiiraan ay ka dhacayaan dagaalo aada u culus oo u dhexeeya xogaga argagixisada, militariga Soomaaliya iyo dhalinyarada mutadawiciinta ee macaawisleyda. Xogaga argagixisadana laga xoreeyay deegaano aad u ballaadhan ayaa weli waxaa ka soconaya howlgal aad u ballaadhan gobolka Hiiraan ee dalka Soomaaliya, iyadoo bulshada Soomaaliyeed guud ahaanba ay si weyn u garab istaagtay ciidamada dowladda Soomaaliya ee doonaya guud ahaanba dalka Soomaaliya inay ammaankiisa gacanta ku dhigaan, xogaga argagixisadana gebi ahaanba ay ka xoreeyaan dalka Soomaaliya. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faah-faahsan ayaan warkeena ku eegaynaa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 1da bisha 10aad 2022da. Haddaynu u gudagallo wararkeeni oo faah-faahsan.
Dagaalyahanada TPLF ayaa sheegay inay ciidamada dalka Eritrea ay gam ka dhigeen fadhiisimadii ugu waaweynaan ay ka qabsadeen xuduudda u dhexaysa dalka Eritrea iyo gobolka Tigrayga ee waqooyiga dalka Itoobiya. Ciidamada Eritreyaanka ee hubka aadka u culus ee taangada sida ee xuduudda gobolka Tigrayga maalmihii ugu dambeeyaba ka dagaalamayay ayaa la sheegay inay jab aad u culus uu ka soo gaadhay dagaalyahanada TPLF oo weeraro xoogan ku qaaday ciidamada Badme ku sugan iyo deegaanada Rama, iyadoo maalmihii ugu dambeeyeyba ay dagaalo culusi ka soconayeen gobolka Tigrayga xuduudda uu la wadaaga dalka Eritrea. Milatariga dalka Eritreyana uu si weyn ugu soo qulqulaya gobolka Tigrayga ayay xogaga TPLF guulo aad u ballaaran ka sheeganayaan dagaalka ka soconaya xuduudda Itoobiya iyo Eritrea. Sidoo kale dhulka buraleyda ee deegaanka Canfarta ayaa laga maqlayaa hiraaga hubka is adeegsanayaan ciidamada TPLF iyo militariga dalka Itoobiya. Dagaalaada culus ayaa ka dhacaya buraha silsilada Zobetu, iyadoo xogaga Tigrayga ay doonayaan gebi ahaanba inay gacanta ku dhigaan dhulka istaraatiijiga ee deegaanka Canfarta, dagaalkana ay kusii ballaadhiyaan deegaano hor leh, iyadoo dagaal xoogan deegaanka Canfarta uu ka soconayo. Militariga dalka Itoobiya oo taageeraad u ballaaran kalay kan Eritrea ayaa xogaga Tigrayga awood aad u ballaaran kala hortagay, iyadoo weli dagaalku uu ka soconayo deegaanaado ballaaran. Waqooyiga Gondar ee deegaanka Axmaarada ayay ka soconayaan iska horimaadyo aad u ballaaran oo u dhexeeya militariga Itoobiya, ciidanka gaarka ee deegaanka Axmaarada isku dhinaca iyo dagaalyahanada TPLF ee muddada dheer ka dagaalamaya gobolada Wollo, Wolkeeda, waqooyiga Gondar iyo deegaano aad u ballaaran oo ka tirsan deegaanka Axmaarada, ayadoo hubka aadka u culus laga maqlayo magaalooyinka waaweyn ee deegaanka Axmaarada. Dagaalyahanada TPLF iyo ciidanka dowladda hubka uu isku adeegsanayo. Dagaalyahanada Oromada ee OLF ayaa sheegay gobolka Walega inay ka qabsadeen ciidamada dowladda deegaano aad u ballaaran, dagaalkuna uu kusii fidaya deegaano hor leh, ayadoo dagaalka u dhexeeya militariga Itoobiya iyo xogaga xoreynta shacabka Oromiya uu marba markaa ka dambaysa deegaano horle kusii fidayo, dagaalaad qodhaadhna ay ka soconayaan gobolkaasi. Qodob wareedkeena ugu dambeeya, militariga dalka Soomaaliya ee taageerada aadka ballaaran ka helaya dhalinyarada macaawisleyda ama dhalinyarada mutadawiciinta ayaa sheegay inuu deegaano aad u ballaaran kala wareegay xogag, welina howlgallada ballaaran ee xogaga argagixisada lagaga saaraya dalka Soomaaliya ay ka soconayaan bartamaha iyo koonfurta dalka Soomaaliya. Ciidanka dowladda Soomaaliya ayaa wacad ku maray inuu soo afjari doono xogaga argagixisada, guud ahaana dalka Soomaaliya ka sifayn doono, ayadoo dagaalo culusi ka soconayaan koonfurta dalka Soomaaliya. Tan iyo kulantii dambe wacan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.